Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Warar naga tagana, yani Jesus waxaan aaminsanahay inuu nebi yahay Muxamed oo kale ah. Magaaladan haddaa imaatid, maaragtay, meel aad ka dub eeya maqlooya abo abo waa arki waa ma ogi, مش عارف كيف حيكون. Maamada iyo gabdhaheed shakiyaa galay wiilkan. Maamadaas soo booday, waxay dhahday, "Wiilkan Soomaali waay." Alxamdulilah, aan leeyahay maanta qof ictiraafsanaa arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Muddo dheer ayaa iigu dambeysay YouTube-ka. Waan soo laabtay ma dhahi karaa? Maya, weli, laakiin waa muuqaalkan waa vlog yar. Waxaa toos loo soo laabanaa markaan Afrika aaday, insha Allah. Safarka ayaa soo dhawaaday. Marka maanta waxaan soo aaday magaalada Hoofddorp. Hoofddorp waa magaalo ka tirsan magaalooyinka dalka Holland ama dalka Netherlands. Marka waxaan soo aaday maanta magaaladan si aan uga adeegto. Magaalo shidan weyn oo dukaaman caan ah ama dukaaman waaweyn ku yaalo oo weliba rakhiis ah ayaa meeshan ku yaalo. Marka waxaan soo doontay adeeg. Intaan la safrin laazim inaad lasoo adeegto waay dee. Adi intaa safrin inaad soo adeegatid waay. Marka meeshan ayaa imaaday. Midda kale, magaaladan waxay u dhowdahay garoonka diyaaradaha Schiphol. Marka dadka tourismka badan meeshan way imaadaan si ay uga adeegtaan. Maxaa yeelay Schiphol markay kusoo degtaan, meesha ugu horeysa u dhow oo shidan, magaalo shidanna ay tahay, dukaaman caan ah ku yaalo, Google-ka ama Google Mapka wuxuu usoo saaraa magaaladan Hoofddorp. Marka sida darteed waxay imaadaan meeshan. Anigana waxaan soo aaday meeshan si aan uga adeegto inta aan safrin. Safar ayaa loo socdaa, safar dheer insha Allah. Ilaahay nabad nagu geey, nabadna nagu soo celiyey. Hello.
Good afternoon. You speak Dutch?
No, English.
Netherlands?
Yeah.
Heeft iemand jou wel eens verteld dat God van je houdt?
No.
En dat hij een geweldig plan heeft voor je leven?
No. I will not talk about this. I don't like, sorry. Sheekada way badatay, ah. Sheekada way dheeraatay. Midaa haddaa i arkay, wuxuu dhahay diinta iyo waxaas ka waran, diinta Ilaahay, Ilaahay Jesus, inaa jannada la aadayo Jesus haddaa amin. Warar naga tagana, yani Jesus waxaan aaminsanahay inuu nebi yahay Muxamed oo kale ah. Maya, waa ogahay. Sheeka dheer uu igala ciil waxaa i qabtay afka lagu doodi lahaa, afka Carabiga su-aasha aan weydiin lahaa ninkaas, aan xujo aan ku xira asaga dhan waan xirxiri lahaa, su-aalaha waan ku xirxiri lahaa. Laakiin dhibka jiro waxay ahayd su-aashii af Carabiga intay ku wareeginaysaa, af Soomaali ahaanna su-aasha intay ku wareeginaysaa, af English ku sheekee su-aasha, ku wareysa ninkaas, xujeyso, xujada ku xirxir. Ma afish English, my friend, my friend aa ka dhacday. Warna dhaafan dhahay. Cabaaraan soo socday, haddana kuu kale Jesus bla bla ndash Prophet Muhammad iyaan dhahay. War naga tagana, ani adeegan soo doontay. Af English waa la yaqaanaa, laakiin mid lagu doodo maaha, wax diimaha laga hadlo ma ahan, waa wax jidka lagu mara. My friend, where is my fly, where is the airport, waxaas oo kale waay. Laakiin waan doodaa, Prophet Muhammad, he say this guy, waxaas oo kale maya. Magaaladan waxay ku taallaa waqooyiga dalka Holland. Run ahaantii qisada magaaladan waa qiso cajiib ah. Maxaa yeelay magaaladan waxay ka mid ahayd haro weyn, meel biyo fadhiyo oo lagu magacaabo Haarlemmeer. Haarlemmermeer. Magaca waa magac adag. 1850-meeyadii ka hor biyo ay ahayd meeshaan oo dhan. Marka yacni shacabka ama dowladda ama dadkii xilligaas joogay ayaa ku dadaalay in ay webigan ama biyahan meeshaan fadhiyo in ay duugaan, in ay aasaan, in ay daboolaan, dhul caadi ah laga dhigo oo maantana la degan. Dhulkan ama meeshan lagu magacaabo maanta Haarlemmermeer ayaa waagii hore waxaa ka da'i jiray roob xooggan. Roobkaas wuxuu keeni jiray duufaano iyo daad. Daadkaas iyo duufaanadaas waxay saameyn ku yeelan jireen laba magaalo oo u dhow.
Magaalada Leiden iyo magaalada Amsterdam. Marka sida darteed dadka ama shacabka ama dadkii xilligaas joogay waxay ku dadaaleen in ay biyihii dhan ama haradii dhan ay hawada ka saaraan. Biyihii ama webigii dhan way dabooleen, waxay ka dhigeen dhul caadi la degi karo, deegaan ayay ka dhigeen meeshii oo dhan. Marka taas waxay ku caddeynaya aadanaha awood inuu leeyahay inuu samaysto. Khayr wallah, alxamdulilah. Marka taas waxay ku caddeynaya yani aadanaha inuu awood leeyahay inuu samaysto bii'ad uu asaga ku noolaan karo. Meesha si kasta, yani si kasta ha u adkaato inaa lagu noolaado, wuu samaysan karaa, wuu la qabsan karaa. Marka meeshii biyaha ahayd ay waxay ka dhigeen dhul caadi ah. Hadda waxaan soo galay meel electronic ah. Hadda waxaan imaaday qaybta electroniga. Drone, dronadan waa ujeediin.
Mag je niet filmen?
Maqnayta?
Nee.
Okay, mala ogolo duy. Ugu dambeynna magaalada waa kan sidan ay u shidan tahay. Yacni magaaladan haddaa imaatid qoraxdeed meel walba ka duubi kartaa. Yacni dhinacan hadda maxaa qoraxdan? Asalaamu calaykum. Where is my okiyaalo? One minute, one minute please, one minute. Bayraamkii oo Serbian soo xasuustay. My friend, one minute, one minute. Masxaf fake oo iu soo baxsaday. Marka magaaladan haddaa imaatid, maaragtay, meel aad ka dub eeya maqlooya. Abo abo, waa la isku dhacay, waa isku dhaceen. Aan kaa fogaada, naagtiisa yay igu soo dirin. Maanta magaalada Hoofddorp waa tana, sidaan ay u qurux badan tahay. Dhinac walba aad ka martid, meel aad wax ka duubtid ma weynaysid. Dadkii hore way ku dadaaleen, biyo dhan ay hawada ka saareen, dhulna ka dhigeen, meel lagu noolaa karana ay ka dhigeen. Marka video, marka magaaladan imaada, dadka oo khaasatan Holland degan, Hoofddorp mar soo ziyaara, innaba caadi maahan, waad ka heli doontaa, khaasatan marketka, suuqada, suuqa oo alaabaha lagu gada. Marka muuqaalkanna wuxuu noqon doonaa muuqaalka yani bilowga soo laabashada, insha Allah. Safaraa layahay, muuqaalo badan, vlog safar, afar waddan ayaan isku mari rabaa insha Allah. Shan inaan ka dhigaan rabaa, waan rajaynayaa shan inaan ka dhiga, laakiin insha Allah saddex afar ay noqonayaan biidni illah. Marka muuqaalka meeshan ayuu ku ekaanaa. Waxaan rajaynaa inaad ka hesheen muuqaalka maanta. Waa inuu mar kale. Salaam.